Waa xaaladda ka jirta halkan oo ah garoonka diyaaradaha. Dabcan ehelada ayaa halkan isugu yimid, kuwaas oo aad u soo dhoweynaya.
Codkayga bulshaduu gaaray. Horta magacaygana waa Habboon Deeqo Beauty Salon. Gabadha waxaan ahay ganacsatee. Inta taqaan way taqaanaa, inta kalena waxaan leeyahay dadkiina horta ma la celi kara, qadarna waa iska jirtaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, aniga aboowa codkiisa ay soo gaaray isagoo dhahay, "Abaay, waa noolahay." Walaashiisa ah codka la wareejinaya gabadhii oo walaashiisa oo la hadlaya ahay. Alxamdulilah, muddo kadibna waxaa maqlaa baa inay geeriyootay iyo dad badan oo naqaan iyagana. Alxamdulilah, Ilaah u naxariista dhammaantooda. Bismillaah, alxamdulilah, alxamdulilah. Horaa uga hadlay dowladdan, horaa uga codsada, wayna mahadsan yihiin. Inta dhimantana Allah u naxariistay. Walaashay Xanaan ka mid tahay, walaalkii Axmedna waa imaaday. Alxamdulilah, dhammaan waxaa lee wixii ka qayb qaatan aad u mahadsan yihiin. Ma hadli karo, laakiin waa mahadsantihiin dhammaantiisnaba. Ani waa ogaa markay baxaayeen, haa, laakiin wax walba qadar waa. Dad horaa baxay, laakiin qadarta Ilaahay waa iska qoran tahay. Walaashay anaga ma isdhehin walaashaa way dhimanay, walaalkaana u imaana ma isdhehinin, laakiin alxamdulilah.
Marka ka waran bal maanta oo eheladiini qaar ka mid ay soo laabteen?
Wax walba alxamdulilah, alxamdulilah, kul calaa kulli xaal, wax walba Ilaaha kuma hadle. Qadartana way dhacee, qofkii dhintana waa dhimanaa, qofkii nool waa imaanaa.
Akhbaarta say idiin soo gaartay? Dadkan mudday go'doonsanaayeen, see ku
Aniga aboowa codkiisa ay soo gaaray isagoo dhahay, "Abaay, waa noolahay." Walaashiisa ah codka la wareejinaya gabadhii oo walaashiisa oo la hadlaya ahay. Alxamdulilah, muddo kadibna waxaa maqlaa baa inay geeriyootay iyo dad badan oo naqaan iyagana. Alxamdulilah, Ilaah u naxariista dhammaantooda. Ehelana waxaa leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo. Intii imaadana waxaan leeyahay caafimaad taam Allah noo siiyo. Waxaan fariina u diraa, dhibaatada way badan tahay, inay iska joogaan ka codsanaa, iska shaqaystaan, intaasaa ka codsanaa. Codkayga bulshaduu gaaray. Horta magacaygana waa Habboon Deeqo Beauty Salon. Gabadha waxaan ahay ganacsatee. Inta taqaan way taqaanaa, inta kalena waxaan leeyahay dadkiina horta ma la celi kara, qadarna waa iska jirtaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, waddankeena nabad Allah nooga dhigo, wuu noo yahay, Allah noo siyaadiyo. Intaasaa leeyahay.